Allihii Soomaali Dhulbahante ka dhaliyey oo weliba gobollada waqooyi ku beerabee mahadda iska leh. Nimankii Iidoor ma ogeydeen culimadoodii, gabdhihii iyo caruurtii oo magaalada Hargeysa inta laiskugu soo baxay, Yuhuudiyo gidaarada ka soo dhacday, gidaarada dhanka Etoobiya gidaarada ka soo dhacday, meel ay Soomaaliya ka soo gasho waayey baa khariiradii loogu saaray. Saasaa laysu hooshayaa, hoosh baa ka dhacday. Israa'iil adeerow, dabakaleefka meeshaa ka socda iyo raqaska Ilaahay yaab buu kuu keenaya.
Waxay ka xumaanayaan xaqiiq ictiraafka yimid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeenii iftiiminta iyo halgankii kululaah ee dalka iyo dadkaba lagu difaacayay iyo gaaladii oo aynu meel saarnay. Laakiin nimankii Maraykanka soo lama oran jirin derbigaa laga dhacaa derbiga. Nimankii derbigay ka soo dhaceen, nimankii koofiyad yartahaa derbigay ka soo dhaceen. Netanyahu baa koox soo diray, wuxuu yidhi Soomaaliya aada. Saasaa baasabaroodii loo egay, mise waxaa ku qoran Netanyahu walaalkii, Netanyahu adeerkii. Soomaaliya lagama ogola baa liyi, maba geli kartaanba, e-visan qaadanaya macal e-visa kuma geli kartaan baa liyi oo cad. Sidaan ognahayna dalka Soomaaliya baasaboorkiisa waxaa mamnuuc ka ah in meel Netanyahu iyo kooxda gumaystaha ee Falastiin xoogga ku haysataa inaan lagu tegi karin. Dalka Falastiin laguma tegi karo baasaboorka Soomaaliga ah. Ka gumaystuhu haysta ee Netanyahu iyo kuwa lamidka aan haystaan inaan Soomaaliya lagu soo geli karin. Laakiin nimankan waxay isticmaali jireen baasaboorro kale oo adduunka ah. Laakiin maanta waxay damceen baasaboorkoodii isagoo ku qoraya Netanyahu ibnu Shalom Colom Blom ay ku qoran tahay inuu la soo galo, baa la diiday. E visa qaadanaya ma qaadanaysa baa fiisa la-aan iska daayay, e visa xitaa hadaad qaadatid kuma geli kartid baa. Halkay ka wareegeen Etoobiyay tageen, Yuhuuddii kale halka deganeyd bay u tageen, gidaarkay nooga soo daateen, xuduudkay soo mareen, magaalada Hargeysay tageen. Nimankan Iidoor, wuxuu yidhi Sayid Cabdulle Xasan, nimankan Iidoor boqol iyo dhowr iyo labaatan sano ka hor baa laynoo sheegay inay nimankani maalinkay gaal laba indhood ka qaadaan meel aan buuriyadiisa ahayn inaanay qabsanayn. Sayid Cabdulle Xasan wuxuu yidhi inan walanwal wiilkuu dhalo, wiilkuu sii dhalo, gaaladu wuu heshan doonaa. Iidoor wagaash iyo kufriga wacad allow yaal, waa niman walaalaatan iyo waaga aakhiro. Maanta waxay wareejinayeen mid aan lahaa dib jir buahaan jira, Barbaraawi la yidhaahdo. Waa kan sawirkiisi isagoo calanka Yuhuudda huwan, manaa huwiyaanu calanka Yuhuudda isagoo huwan. Waa kan adhow oraya AI weye, mee UI weye, yagii baaba sitaba, yagii baaba sita, wariyaashoodii baa sita. Waxay leeyihiin Sheikh Barbaraawi bin Shalom bin Kholom oo calankii huwaday oo ku muxaadaraynaya, raalli buuna ka yahay. Oo ninkan wuxuu dhahaa jadiidiyaan hay, laakiin jadiidiya maahee, waa shaloomiya weye, shaloomiya. Waa hore u badheeray oo u lahaa Jamhuuriyadda Somaliland, jamhuuriyadda barakaysan, ha waxa weye qaranka in la ilaaliyo wey, hore u oran jiray. Waa kan sawirkiisi, iyagii baa sita. Shalay maxaan yidhi? Barbaraawi waa waxa weeye waa iimaan laawe, ilmo Shalom la socday Netanyahu, soo idima oran? Ha, maanta waa kan, iyagii baa sitaa oo ka warramaya. Masaajid buu dhex fadhiyaa, calankiiba intay huwiyeen bay dheheen waa kaa wadaadkiina. Haddaba magaalada Hargeysa maxaa ka dhacay? Nimankii markay gidaar ka soo daateen, maxaa Hargeysa ka dhacay? Hargeysa waxaa ka dhacay naasaha iyo shafka iyo naasaha laysa saaray, raqas, wiilal iyo gabdho waa la raqsay baan ku yidhi. Waa bartii daba madow waatuu lahaa gabdhahaanu siinaynaa, shaaracyadaanu ku qoranaynaa, wiilasheedaanu Netanyahu iyo Jalanjaahu iyo Shalamjaahu iyo Wabiir u wada bixinaynaa. Baladeegi tii daba madow sheegay jacaylka nimanka ka dhexeeya, walaahi bilaahi tallaahi, Soomaalida fakhriga ka cararaysa ee shaqataga ah ee gidaarada ka dhacaysa iyo Maraykanka xitaa jacaylkaas kama dhexeeyo. Jacaylka nimankaa ka dhexeeya eegay, Hargeysoo dhan baa la soo saaray, dibadda loo soo saaray, wiilal iyo gabdho, saasaa shafka la iskugu qabanaya, shalom shalom Netanyahu, shalom shalom walam. Niikaa ka dhacaysa, niiko ah waa ku digrinaya, wax aanay aqoon oo micnaheeda garanayn baa la iskaga digrinaya. Wiilal iyo gabdho, mid yar iyo mid weyn, culummo iyo caamo dibadda usoo baxeen. Meesha yareede koombada ay saari jireen oo dhihi jireen diyaarad baa nala ku duqeeyey, albaabkii lafahana waa anagii soo afjarnay, Abuukar baa laa soo afjaray, civil war weeye buu yiri wixii meesha ka dhacay. Islaantii iyo qaylinaysa baan arkayo, gaalmadoobaha ahayd oo qaylinaysa, islaantii adna Adna islaanta aadnoo qaylinaysa, Ingiriis muxuu sidaa noogu galay? Inuu sidaa noo gala ma ahayn. Annagu laba dalo walaalaa baanu ahayn, waxa weeye colonial baanu ahayn, dalkeena gumaystay buu ahaa, inuu saa noo gala ma ahayn. Annagu waxa weeye dagaalku nooga baxay bay tiri. Britain baa dagaal noo, Britain baa dagaalka nooga baxday. Wax yar ila daawada, waa kuwane dhagaha la hayaa. Dumarkiina waa kuwan, dumarkii oo maryihii laga soo dhigay gaala saa shafka loogu saarayo, ragis saa shafkooda isu saaray, waa kan.
Waxay ka xumaanayaan xaqii ictiraafka yimid, waxay ka xanaaqayaan aqoonsiyo.
Waa gabdhihii.
Maxay ka xumaanayaan?
Gabdhihiina waa kuwa dibaddaa loo soo wada saaray, ciroole iyo caamo iyo caruur. Horta ummadda Soomaaliyeed Ilaahay horta u mahad celiya. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha u mahadnaqdo, allihii Soomaali Dhulbahanta ka abuuray oo weliba iidoor xejiyey oo iidoor isku dagaal noqdeen. Ilaahay baa horta mahadda iskale. Soomaali beri hore god madow ku dhici lahayd haddaan Ilaahay Dhulbahanta ka dhalin. Bal maanta waxaad qiyaastaa nimankaasoo Laascaanood jooga, oo Xudun jooga, oo Taleex jooga, oo Ceeri Gaaba jooga, oo gobolka Sool iyo gobolka Sanaagba haysta. Bal adigu qiimay waxaa dhici lahaa haddaan dagaalkaasi dhicin oo nimankaa cabaadweynta ee argagixisada SNM aanan dhagaha ku dhufan oo aanan dalka ka saarin oo ina aanan qol madow ku gurin, ina aanan god madow ku gurin, oo maanta nimankaasi dalka ay sidaa gacanta ugu sii dhigi lahaayeen iyagoo Sool iyo Sanaagba haysta. Eegey dib jirkii Netanyahu intuu u yimaado odhan lahaa ka hor waa idin ictiraafay. Abukar Baalle muxuu ku hadli lahaa? Ila Abukar Baalle markuu tegey qaramada UN-ka fadhiyo wuxuu yidhi war waqooyigu waa labo, weligiina labo ahaan jiray. Waana runtii. Ter iyo Ingiriiskii markuu gumaysanayay waqooyigu labo ahaa, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed baa la oran jiray. Waqooyi galbeedna gumaystaha bay kabaleef u ahaayeen, Camel Corps ciidanka la oran jiray bay ahaayeen. Oo waxa weeye Ingiriis caddow sidii naag dhalmadii ka raagtay oo aan dhowr sano dhalin, Ingiriis caddow waan ku calmaday, xagee waan ku caashaqay, xagee kaa dhunkadaa bay oran jireen oo ugu gabi jireen. Dhulbahantuhuna waxay ku gabiyi jireen iyo Daraawiishtu: koofilow adaa jiitay oon dunida joogayn, jahanaba la geeyow haddaad aakhiro u jihatay, kuwii naarta joogiya haddaad jananadii gaadho, sida eebbahay kuu jirabay mari jawaabteeda. Daraawiish jikaar nagaba deyntan iyo jeerkiide, Ingiriis jabiyo wax ku dhacay jac iyo baaruudde, anigana jirkaygii caddaabay abley jagac ku siiyeen, jaallow iga daa markaanaba afkay iga jifeeyeen, ee sida eebbahay kuu jirabay mari jawaabteeda. Af dharkeengeeyaa dhacay, ruuggaa dhacay, af bakaylaa dhacay, cagaar weynaa dhacay. Intaba waxa weeye Daraawiishi waxay kusoo afjartay Ingiriis. Halkaana waxaa ka socotay waan ku caashaqaye sidii naag carmalaha oo caruurtii ka raagtay oo Ilaahay curad siiyey, Ingiriis caddow waan ku caashaqaye xagee kaa dhunkadaa. Waa dhuuqi jireen, waa dhuuqi jireen. Nimanka Abaarsay waxaan ma maqlaysaan? Nimankani 1912-kii bay Ingiriiska afka ka shaqeeyeen. Idinku Abaarsada iyo waxaan hadda aad maqlaysaan oo waxaa weeye dadku ay ka qaylinayaan. 1912-kii buu ninkani wuxuu lahaa sidii naag carmal ah oo carruurtii ka raagto Ilaahay curad siiyey, waan ku caashaqay xagee kaa dhunkada. Markaasuu dhahaa "the mouth, mouth." Gaalku wuxuu dhahaa "the mouth", waa Soomaali, "the mouth." Afku afka u gelin jiray. 1912-kii bay nimankani makhaalid ahaayeen oo yaqaaneen sida rag isu faraxumeeyo. Waqooyi barina halgan baa ka socday, halgan baa ka socday. Ammaanduulihii Ismaaciil Miraa horboodayey, rag baa meesha marayey, ma duldhigay kumanayaal dubcabadoo wada Daraawiish ah. Rag saa waxa weeye haadda la cayaaraya, haadda baa waqooyi bari joogay. Halkanna nin shaqeeya baa joogay. Nimankani marka weligooday yaqaaneen makhaaliidnimada iyo gaala leefleefka iyo buuriya leefleefka. 1912-kii bay cadaanka afka ka dhuuqayeen oo dhukanayay. Ina Baalle marka wuxuu yidhi waqooyi bari iyo waqooyi galbeed baa la dhahaa. Nimankana weligood niman halgan u taagnaa bay ahaayeen. Maantana dowladda federaalka ka mid yihiin. Dhanka kalena nimanka gudub biirsi kumaba jiraanba. Bal ka warran nimankaasoo maanta dalka haysan lahaa. Bal cabaad weyn iyo argagixisada SNM Ee lafaha sidata ee maanta dalka haysan lahayd ka warrama. Ilaahay Dhulbahanta Soomaali ka dhaliyey baa mahadda iskale. Dhulbahanta horeysana dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeed buu u dhiman jiray oo badbaadin jiray, Ilaahay ka sokow. Maantana dalka Soomaaliyeed iyo qarannimadeennii iyo midnimadeennii Dhulbahantaa badbaadiyey. Xasanka halkaa jooga maarta dee nin baanu ahayn oo siyaasad baanu garanayn oo caqli badan baanu lahayne. Madaxweyne maanta raganimo iyo dadnimo leh hadduu dalka haysan lahaa, eegey, qof kasta oo Dhulbahanta ah ummadda Soomaaliyeed taaj bay saari lahayd, taaj. Qof kasta oo Dhulbahanta ah ummadda Soomaaliyeed waxaa ku waajiba inuu taaj saaro, taajka boqortooyada qofka Dhulbahanta in loo xidho wey. Saa Dhulbahanta waxaasuu inaga badbaadiyey, wuxuu inaga badbaadiyey Dhulbahanta maanta in dalkeenna Netanyahu qaato, dalkeenu baabao, ummadda Soomaaliyeed la kala gooyo, dalkii baabao. Qodobka kaliya ee Abuukar Baalla ku dagaalamay waxa weeye Waqooyi Bari inay tahay Soomaaliya, horena ay Soomaaliya u ahaan jirtay, xilligii gumaystahana aanay gumaystaha ku jirin, rag la dagaalamayay ahayn. Dhulbahanta waa reerka qura aan heshiis la saxeexan Ingiriis, Ingiriis heshiis la gelin ee diiday, maladeegi diiday oo yidhi annagu kuma jirno. Horeysana ummadda Soomaaliyeed Dhulbahanta waa badbaadiyey. Maantana Dhulbahanta midnimadii iyo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed buu badbaadiyey. Horena ninkii u hortaagnaa Soomaaliya inay kala godo Dhulbahantu ahaa. Xadhigga qura iyo birta qura ee ummadda Soomaaliyeed usu haysaana waa Dhulbahante. Ilaahay waxaan ku mahadinayaa inaan cid kale Ilaahay halkaa dejin, dad kale in Ilaahay halkaa aanu dejin. Dadka qaarkood beri horeyba waxa weeye diintayba ka bixi lahaayeen, sida Iidoor bay diinta ka bixi lahaayeen, ma garat baladeegi. Dhulbahanto waad mahadsantihiin, tolow waad mahadsantihiin, oo abtiyaalow waad mahadsantihiin, oo Soomaalinimaanu idinku hambalyeynaynaa, oo tolnimaanu idinku hambalyeynaynaa, oo abtinimaanu idinku hambalyeynaya, oo taashkii boqorka ummadda Soomaaliyeed baanu idin saarnay. Gob gobi dhashay baa tiin. Horeysana ummadda Soomaaliyeed idinkaa badbaadiyey, Ilaahay ka sokow. Maantana dalka Soomaaliya in la kala jaro, la baabi'iyo, idinkaa badbaadiyey. Mahaddeedana Ilaahay baa iska leh oo naga kindaliyey. Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, haddaad caqli leedahay ood garasho leedahay oo la taliyayaal fiican leedahay ood caqli leedahay, diyaaradaada qaado, Firdhiya haddeer markuu ka tago Dhuusamareeb ha ka hadhay, dabada qabso, dabada qabso, Laascaanood ka deg oo ismuuji. Arni nimankan Hawiyana musiibaa haysata. Ilaahay ow, Ilaahay ow, Rabbiyow, nimankaa dhiig iyo damiir iyo dadnimo geli. Warniyo digirtu dadka waxbay yeeshaa, baashan digirta la yidhahdo waxbay, maxaa dhiigga idinka qaaday ilma adeeryaalow? Dadku say u dagaalamayaan oo dadnimadooda iyo gobonimadooda iyo wadaneedooda Hawiya ugu dagaalamayo, maxaad ugu dagaalami lahaydeen? Weliba anu shacabka la hadli maayo, siyaasiyiinta Hawiyaan la hadlaya. Inaad maxaa dhiigeeda ka qaaday? Ina Cabdishakuurki baan arkay, wuxuu leeyahay waa sax, dadka hadda ka hor dhibaata loo geysta, waa la xasuuqay. Yaa xasuuqay? Cid xasuuqday ma jirta ee midnimada ummadda Soomaaliyeed bay weerar ku ahaayeen. Nin kasta oo midnimada ummadda Soomaaliyeed weerar ku ahna halkaa dhegta raadkeeda baa lagu dhufanaya, waana sharci. Jaajuus adduunka cidina ma soo dhaweyso, khaa'in waddan cid soo dhaweysa ma jirto. Dalalka qaarkood waa madaxaaba la jaraaba baladeegi. Khaa'in waddan cid soo dhaweysanaysaa ma jirto. Hadda meel waxay la taagan yihiin Farmaajo raaligelinna siiyey. Nimankan raaligelintu waa uga dartaa, wanaag waa uga daraa, gobonnimadu waa uga dartaa, sharaftu waa uga dartaa. Nimankani wanaag iyo gobonnimo iyo sharaf midna wanaag wax kuma laha. Meel waxay la taagan yihiin arrinkii Farmaajo qiray. Farmaajo aad nafta u keentay, dhan walba iska soo taagteen maco. Bal aduu bisada halkaa kugu taagan ka war, adoo kalluun cunay haddii bisada kugu timaada ka war, mao mao sooska cad baa u tuuraysaa. Meel walba waa istaagan. Ma Reexaan baa laayay? Siyaad Barre ma Reexaan buu ahaa? Adna ma Reexaan baa tahay? Siyaad Barre ma ninkii waa dhaga barjoobay. Farmaajo waa dhaga barjoobay, meel walba waa la taagay. Kii wasiirka u ahaa baa ku leh, oo agaasimihii baa ku leh, oo kii xildhibaanka ahaa baa ku leh, oo kii golaha sare ku jira ku leh, oo odaygii weyn ee ina waxa weeye aqalka sare haysta baa ku leh, oo kuwa aqalka hoose ku jira baa ku leh, oo idaacaddii bay kala yihiin, oo meel walba waa la taagan yihiin, oo qofka ka hor yimaada Isaaq baan ahay berigeedi kaana laayay Siyaad. Dee qofku waa bini aadan. War maxaa ahaa yuus badana dadku? War Hawiya islaayey, Habar Gidir iyo Abgaal waxay iska dhigeen suqaar baan kuri, suqaar waa isjarjareen, aakhiray isu direen. Daarood inta la qabtay Muqdisho baa waxaa la yidhi yaa Daarooda? Markaasaa saddex 300, afar 400 baan kuri baa Daaroodka inta saa la iskugu xidho baa dabka la saarayay, iskuulaadka lagu leynayay, oo xerooyinka ciidanka inta dadka la ururiyo iskuulaadkii la geliyo, 21-ka Octoobar iyo shirkan ofishaal iyo eeraboorka iyo garoomada inta saa Daaroodka loo geliyay, dadkii maatada ahaa baasaa baas loo mariyay. Weli miyaa naga maqashan Hawiyaana laayay? Hawiya isagii baa islaayay, gam iska dhigay. Cid yuusaysa miyaad aragteen? Mareexaan baa tahay, annaga Siyaad Barre na laayay, Siyaad Barre intuu naxay buu yidhi war raalli ahaada.
Maxaaba kaa yeersay? Hadda meel walba la taagan yihiin. Waatuuna raaligeliyey, waatuuna raaligeliyey. Abukar Baalle muxuu u qori waayey xasuuqa? Muxuu u qori waayey? Maxaa dhahay? Farmaajaana raaligeliyey, madaxweynihii hore Sheekh Shariif baana raaligeliyey. Farmaajana wuxuu idiin raaligeliyey baroortiina ahayd. Nimankan Hawiyana cagtaa intaa dharar leeg oo siyaasiyiinta ah oo niman caqli badan maaha. Digirtuna waxbay yeeshaa dadka, waaba ogaadayba anugu bahasha digirta la yihahda waxbay dadka yeeshaa. Siyaasiyiinta Hawiye waxay la soo taagan yihiin arrin dadaa la xasuuqee. War Laascaanood maxaa ka dhacay? Tii aad daawanayseen, aad u jeedeen, wax laydinka sheekeeyey iska day, wixii aad u jeedeen eed tiifiyada ka daawanayseen, wadar wadar baa dadka loo aasayey, 17 qof, 20 20 qof baa dadka loo aasayey, waad arkaysiin. Haddana waxaa leeyahay xasuuqaa ka dhacay, mahaas xasuuqaa ka dhacay. Caku Hawiye, caku Hawiye, caku siyaasiyiinta Hawiye. Oreex ma idiin sheegaa ilmaadaro, dalka meesha looga soo dhacay waa siyaasiyiinta Hawiye, shacabka ma aha. Bal hadda eegay, siyaasiyiinta Hawiyaa dalka looga soo dhacay, sababtoo ah halkaasaa laamiga ku dhufateen. Wax la cuno mooyaane sumcad iyo sharaf iyo karaamo iyo didiilo iyo qab iyo hanaan iyo dadnimo idinkuma jirto, waa idinka dhammaatay. Waxaa idinka soo haray badar iyo beeso. Xasuuqaa loo geystay, war xasuuq looma geysanay, horor bay ahaayeen dalkii dadka soo weeraray, aana la iska celinaya, halkaasaana lagu dhufanay. Baladeygi Dhulbahante, abtiyaal, guuleysta, Allaha idin guuleeyo. Dalkiibaa badbaadiseen, dadkiibaa badbaadiseen, horeyso iyo dambaysana. Eegey, Soomaali xaq waxaad u leedihiin inaad u talisaan. Laga bilaabo caawa Soomaali kale oo wax la weydiinayaa ma jirto. Ileen mar walba intaad shaqaysaan oo dalka u dadaashaan oo dadka u dadaashaan oo ummadda badbaadisaan, eegey, haddana aanu idin abaalgudi weyno Dhulbahantow, caqligal maaha. Dalka la wareega. Madaxweynaha ku xiga haddii la haydmo Xasan Sheekh markuu meesha ka dego, nin Dhulbahantaa baa la saaraya oo madaxweyne dalka ka noqonaya. Iidorow, idinkuna halkaa lafiina sita oo shalom shalom ka guro idinka iyo shaloomkiinaba baan ku yidhi. Eegey, cashar lama ilaawaana baa laydin dhigay. Adduunkiina waa idinka soo xidhnay. Eegey, albaab walbana waa idinka soo laabnay, kii lafaha ugu dambeeyey waa soo xidhnay. Eegey, khasab sankaanu idinka duraynaa baan ku yidhi, idinkoo Soomaalinimada saa calanka u leefleefaya. Ballan waxaa inaad Hargeysa Burco ka digtaan. War barnaamijkaa sii share garay haddii dhiig Soomaaliyeed kugu jiro. Eegey, channelka subscribe ka saar, barnaamijkan like ku boob. Khayr iyo baraka ku rajaynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.